Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha SNTV iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana waraysigaasi aan kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa kusoo dhow waraysigeena, annagoo kaaga mahad celinayno waqtiga aadna siisay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Koonfur Galbeed waxay jirtaa, waxay ku bilo keliya ka haray 4-tii sano ee looga talagalay. Muddadii ay jirtay maxaa is leedahay waa la qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta muddada muddo 3 sano iyo bilo waaye. Insha Allahu kolley waktiga aniga waxaan is leenahay maamul cusub oo xaaladiisa waxa uu dhaxlay aanan jirin oo bilaaw ah, haddii loo fiiriyo wax badanaa qabsoomay. Wixii qabsoomay hadda aniga ma tirin karo, laakiin kolley cishaa macalina cid walboo Soomaaliya iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wixii la qabtay waa ogyihiin. Dee ninkii indhaha iska xiraaya ama si kale u hadlaya wax kale, duruuf oo xaaladeeda Ilaahay ogyaha lagu shaqeeyey. Maamulkii xilligaas odayaasha dhaqanka ay runtii ay dadaal badan ay u sameeyeen oo ay dhiseen, iyo ergooyinkii oo markaas wax doortay, kadib barlamaan oo runtii xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Maamulkan waa maamulka keliya Soomaaliya afarteeda qeybood iyo barkaba ay degan yihiin. In marka maamulka inta lagu heshiiyo barlamaan heshiis lagu yahay lagu dhiso nafteeda ayaa waxweyn la qabtay, muddo hal sanayna nagu qaadatay. Kadib maamulku muusan lahayn xafiisyo iyo guryo iyo muusan lahayn, wax badanaa horta la qabtay. Alxamdulilah, ilaah uga mahad celinaynaa dadaalkaas dadweynihiina la qabtay iyo barlamaanka duruuftaas ku shaqeeyey iyo ciidanka Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo kuwa gaarka ah iyo AMISOM oo walaalaheena oo dadaal badan noo sameeyey. Anaga ciidanna ma aanan lahayn markii hore, aqal madaxtooye iyo xafiisi iyo waxaan qabnayn haba yaraatee ma jirin. Marka alxamdulilah hadda maanta waxaan nahay maamul ciidan leh, degmooyin badan ciidamo joogaan, degmooyin markaas kadib la xoreeyeyna waa jira sida Diinsoor oo kale. Runtii degmooyinkii ayaga ahaa markii hore habeen walba markii AMISOM keligeed joogtay waa lasoo weerari jiray. Maamuladii oo maamulka ciidamadii maamulkan sameeyey mahadi ha ka gaartay, dadaal badan ay ka sameeyeen. Hadda degmooyinka ayagaa dadka waa ku nool yihiin, lama soo weeraro, ayagaa shabaabka beegsado weliba iyadoo oon inaan weli u suurtogelin, laakiin inay jidadka furaan. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socdana inay jidadka furaan, mar haddii ay ku guuleysteen inay degmooyinkii oo dhan ay dadku ay ku noolaadaan, gaar ahaan sida Baayo Bakool, gobolka Shabeellada Hoose inaan ciidamo ka tababarno sida Baayo Bakool ayaan markii hore ku talagalkeega ahaa. Neemaysan suuragelin sababo jira awgood, siyaasad iyo arrimo jira dartood, laakiin hadda ayaan rajo weyn ka leenahay inaan ciidamo u tababarno sideedda degmo oo gobolka Shabeellada Hoose waqtiyada soo socda biidnillahi alkariim. Marka waxaan is leenahay haddii ayagana ciidamo loo tababaro sida Baayo Bakool ay noqdaan oo degmooyinka in la joogo, degmooyinku aanan lasoo weerarin, iyadoo AMISOM iyo ciidamo militariga iyo booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka iskaashanayaan iyo shacabweynaha haddii loo helo, marka dambe waxaa la heli doonaa in jidadkuna ay furmaan. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay wax badanna qabsameen, wax badan ay dhiman yihiin, kuwo badan ay qabsoomi doonaan.
Aad mahadsantahay mudane madaxweyne. Waxaan la soconnaa dowladda markii dhidibada loo taagayo waxyaabaha ahamiyadda ay siisay waxaa ka mid ah tababarida ciidanka. Dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baayo Bakool, ciidan fara badana loo tababaray. Markii ciidamadaasi la tababaray, hankii laga lahaa ama laga gaaray oo ahayd horeynta deegaanada?
Hankii laga lahaa waxna waa laga gaaray, waxna waa dhiman yihiin. Horta ciidanku ciidan hub culus ma haysto, hub fudud ay haystaan. Ciidankaas waxay awood u yeesheen inay degmooyinkii habeen walba arbushaada lagu sameyn jiray ay arbushaada ka joojiyaan kuwa cadowga ah, ayagoo ay beegsadaan oo ayagaba ay arbushaan. Degmooyinkii in si nabada loogu noolaado, kaalmo bani aadanimo iyo horumarin intaba laga sameeyo degmooyinkii ay awood u yeesheen. Waxayna hadda ku tala jiraan taliyaashoodii iyo dadaalada badanoo hadda la wado sidii ay jidadka u furi lahaayeen, iyo degmooyinkii aan ciidan loo tababarin in ciidan loo tababaro waqtiyada soo socda.
Arrimaha dib u heshiisiinta waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha dowladda ahamiyaddu ay siisay. Ka waran iyadan?
Arrimaha dib u heshiisiinta meelo waxyaalo badan waa lagu guuleystay, kuwo badan hadda lagula jiraa dadaaladooda la wadaa. Waxaana ku rajoweynahay bilaha soo socda haddii Ilaahay idmo in dib u heshiisiinta la wada dhammaystiro biidn illahi alkariim.
Magaalada Baydhabo haddaan iska wareysanayno oo caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, haddii aan ka tagno degmooyinka aan aadno, bulshada halkaasi ku nool dabcan dowladda ka hor dhibaatooyin fara badan ay ku noolaayeen, adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada ma haysan. Xilligan maxay kula muuqataa halkaas?
Anaga kolley dee waxay aada iyo aada noola muuqataa in dhinaca caafimaadka wax badan laga qabtay iyo dhinaca waxbarashadaba runtii, iyo xilligii dhowaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa gargaar badan in la helay markii abaartii dhibaatada badneed iyo cuduradii ay yimaadeen. Anagoo aada iyo aada ugu mahad celinayno caalamka, hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn iyo UN-ka iyo dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in adeeg badan la qabtay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku wax weyn ay ka qabatay. Wasaaradda waxbarashadana kolley dadaal badan ay wadaa, iskoolo badanaa la furay, kuwo badan hadda la dhiso haya, degmooyinka oo dhan waa la wadaa. Annaga waxaan is leenahay bani aadanaan nahay, kolley kun fayakuunu manihin, laakiin dadaal badan oo la dareemi karo. Kuwo badan oo waxaa jira wax kastoo wanaaga la qabtay aysan arkaynin oo dowladnimadaba ka cabsanayo. Maalin walba maalintii ay dareemaan inay dowladnimadu ay soo yar hana qaaday, dareenkooda uu yahay inay dhibaateyn ay dhibaato ay ku tahay ayaga. Marka ayagana waxaan u sheegaynaa dowladnimadu cidna dhibaato kuma aha, cid walba ayaa u baahan, cid walba ayay anfacaysaa, qof ay beegsanayso wax u dhibaysana dowladnimadu haba yaraata ma jirto. Marka kuwaasna intaasaan leenahay, laakiin ummadda kale waxaan aaminsanahay inay ogyihiin wax alaale wixii maamulkan oo hadda uu la kulmay. Maamulka keligiis wax ma qaban karin, shacabweynaha qeybihiisa kala duwan reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka ayagoo kaalmeynayaan dadaal badanaa la gaaray. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa wasiiradii iyo dhibaatada kusoo shaqeeyey iyo barlamaankii oo asiga naftiisa duruuftaas ku shaqeynaya.
Hadda waxaa socota dhismayaasha golaha deegaanka deegaanadan Koonfur Galbeed, degmooyin ka mid ah waa lasoo dhisay sida Xudur iyo Bardaale. Magaalada Baydhabo hadda waxay ka mid tahay meelaha la doonayo in loo dhiso golo deegaan. Arrimahaasi sidee kula muuqdaan, maxayna usoo kordhin karaan bulshada reer Koonfur Galbeed?
Arrimaha ayaga waa arrimihii la tiigsanayo loo socday. Dowladnimada Soomaaliya dowlad centraala ka dhisnaan jirtay, waa lasoo arkay, federaala la qaatay. Federaalku micnihiisu waxa waaye in maamulka caasimadda inta laga soo qaado maamul goboleed caasimooyinkooda la keeno, maamul goboleedkana caasimadiisa inuu ka qaado degmooyinka iyo tuulooyinka inuu hoos u daadejiyaa laga rabaa. Marka hoos u daadejintii dowladnimadu waaye dowladaha hoose in la dhiso, hoos u daadejintii dowladnimada ayay keenaysaa. Marka waa wax aada iyo aada u fiican, waa wax oo loo baahan yahay. Annaga hadda alxamdulilah laba degmaan ku guuleysanay inaan hadda un maamuladoodu dadka ayaga ay rabeen inay inta soo doortaan, dadka ayaga ay rabeen inay adeeg u sameeyaan. Ma aha maamulada kuwa dadka xukuma, waa kuwa dadka u adeega. Marka waxaan rajeynaynaa degmada Baydhabana kuwa hadda lagu guuleystay inay ku darsami doonto biidnillahi alkariim. Dadku waxyaala aynaan horey u jiri jirin markii la sameynayo waxyaalo badan ay leeyihiin, inkastoo hadda aanan lagu guuleysan qof iyo codkii in la gaaro, laakiin si dadban in lasu doorto oo waxa ayagaan ay wax badan tari doonaan aan aaminsanahay.
Inta dhidibada loo aasin dowladda Koonfur Galbeed, waxaan la soconnaa in degmooyinka qaar aan gacantaba lagu hayn, dowladda markii ay la dhisayna degmooyinkaasi gacanta lagu dhigay, laakiinse weli waxaa jira waxa go'doonsan qaar ka mid a degmooyinka. Dowladda qorshe intee la eg ayay ka dejinaysaa sidii loo furi lahaa waddooyinka?
Annaga horta degmooyinka aan kuwa hadda go'doonsan iyo kuwa weliba oo gacanta cadowga ku jira waa jiraan. Cadowgu runtii dhulkan oo baadiyaha oo dhan badanaa asaa gacantiisa ku jira, dadkuwaas dhibaateeya, miinooyin buu dhigaa, dadku dhibaateeya, jidgooyin ugu hayaa. Laakiin insha Allah degmooyinka hadda cadowgu gacantiisa ku jiran in laga xoreeyo, kuwan jidadka meelaha taataagan oo dadka dhibaateynayan in laga soo wada qabto. Ciidamada geesiinta ayaga oo AMISOM iyo militariga iyo kuwa maamulada iskaashanayaan inay kuwa cadowga ay ka qabtaan ayaan rajeyneynaa waqtiyada soo socda biidnillahi alkariim. Qorshaa jiro oo shirkii hadda u dambeeyey oo lagu January lagu shiray Muqdisho caasimadda, go'aano badanaa laga soo saaray oo amniga in wax looga qabtaa. Marka waxaan rajeyneynaa taa iyada ah, iyadoo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka anagoo la kaashanayno, in waxyaalo badan laga qabto inta dhiman la dhammaystiro.
Wadadan isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Tanbaydhabo, inta badan waxaa dowladda federaalka aad ka codsatay oo kulamo fara badan aad la qaadatay aad ka codsatay sidii loo furi lahaa wadadaas, waana wada halbowlo oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka waran marka, hagee kuu mareysaa sidii loo furi lahaa waddadaas?
Horta waddada iyada biidn illahi alkariim in waqtiyada soo socda ay furantaan rajeyneynaa. Dowladda Soomaaliyeedna dadaal badan ay wadaa, gaar ahaan ciidamada militariga iyo AMISOM iyo kuwa maamulkaba inay dadaal badan isku daraan. Dowladduna madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuna ballan bay nooga qaadeen arrinta iyada ah in dadaal badan laga qaban doono. Wayna noo muuqato hadda runtii diyaar garow badanaa jiro biidn illahi alkariim. Waddadaa waa la furi doonaa, waxaana rajeyneynaa waddadaas dhinacyo badan, hataa kuwa oo dowladiidka ah oo meelaha ay dadku ku dhibaateeyaan oo dadka ay kaga qaadaan baadka waaye, haddii waddadaas laga qaado oo waddadaas laga xoreeyo, waxaan rajeyneynaa iyaga naftooda inay awoodooda aad iyo aad isu dhinto. Marka waxaan ku rajoweynahay maalmaha soo socda in tilaabo laga qaado biidn illahi alkariim.
In caasimadda rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed sida dastuurka ku cad waa Baraawe. Marka goormaa la rajeynayaa, mudane madaxweyne, in dowladda ay u guurto?
Insha Allah horta Baraawe anaga waxyaalaha horta noogu darnaa oo Baraawe oon adeegyo badanaa ka dhiman, laakiin adeega noogu daran oo anaga aan markii hore ay maadaama wadooyinku ay xiran yihiin, kuwa dowladiidta ay jidadku taagan yihiin, adduunkii badana hadda meelo badan diyaarad lagu socdo, airboorka noogu darnaa. Marka hadda alxamdulilah airboorka anagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna runtii SSF ba kaalmo nagu siisay airboorka inay airstrip inay noo dhisto. Airboorka in hadda shaqadiisa waa la hayaa. Marka waxaan rajeyneynaa in maalmaha soo socda oo airboorka uu dhammaan doono. Airboorkaas markii uu dhammaado wixii ka dambeeyo insha Allah biidnillahi alkariim in loo guuro ayaan rajeyneynaa. Airboorkan hadda gacanta lagu hayaa runtii in dowladda oo dadka dhaqaalaha ku bixiyay iyo kuwa siyaasadda ogolaadayba runtii oo mahad celinaynaa, iyo walaalaheen AMISOM oo naftooda airboorka ilaaladiisana haya, qalab badanna nagu caawiyey si airboorkaas loo hagaajiyo. Marka airboorka gacanta lagu hayaa, waxaana rajeyneynaa airboorkaas haddii hadda uu furmo wixii ka dambeeya insha Allah maamulku inuu xag u guuri doono biidn illahi alkariim.
Doorashada ka hor ma laga yaabaa marka dowladda inay halkaas u
Kulle airboorkaasay ku xiran tahay mar walba. Doorashadu ayada waqtigay leedahay, waqtigeeda dib loogama dhigi doono biidn illahi alkariim. Haddii waqtigaas ka hor oo airboorka hagaago la gurin, ahlan wasahlan. Haddii kalena doorashadu 17-ka biidn illahi alkariim November 2018-ka doorasha dhacayso.
In marka adeegyadii dowladda ay ku shaqeyn lahayd ee degmada Baraawe in dhammaantooda dowladda ma u dhammaystiran xafiisyadii hadday noqon lahaayeen, in madaxtooyadii, adeegyada oo dhan?
Runtii waa u dhammaystirin ma dhihi karo, laakiin bilow fiican ayaa yaalo hadda wax lagu bilaabi karo. Annaga meel Baydhabo markaan wax ku bilaabaynaba sidaan ku bilownaa ognaa. Marka sidii Baydhabo aan wax ugu bilownay si kasii fiican ay hadda Baraa u taallaa. Madaxtooyadii hadday atiran guryo badan kale ku yaalo. Marka biidn illahi alkariim haddii airboorka la helo, wax kaloo hadda oo dhibaato ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Mar aan booqanay qaar ka mid ah kaamamka ku yaalla magaalada Baydhabo, dadka cabashooyinka ay muujinayaan waxaa ka mid ah in saad ka dhawaajisayba biyo la-aantaasi ay ka cabanayaan. Marka dowladda xilligan ma wada qorshe ceelo looga qodayo degmooyinkaasi dadka? Sidoo kale waxaa jira dadkan maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley, gebi ahaanba waxaad moodaa in beerihii iyo xoolihii la iska dhaafay, dadka oo dhan ay usoo qulqulayaan magaalada oo kaarar iyo waxyaabo lamid a la siinayo. Taasi laftirkeeda caqabad soo kuma wax soo saarkii?
Runtii horta aad iyo aadaan uga xunaa anaga dhibaatooyinkan. Abaar waa dhici jirtay, laakiin abaaratan dadka waxaa u jilciyey oo dhibaateeyey oo rafaadka ku hay kuwa dowladiidka ah oo diiday in laisku socdo, oo diiday in la tacbado, oo diiday in loo geeyo ummadda kaalmo bani aadan, adduunkii kaalmeyn lahaa, hay'adaha dowliga iyo kuwan dowliga ahayn iyo dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, dadka wax haysta oo dhan si loo kaalmeyn lahaa. Marka isdhexmar la-aantaasaa horta abaartu dadka u jilcisay. Laakiin annaga hadda dadaal waxaa la wadaa wixii hadda ka dambeeyo adduunyadu inay dadaal la sameeyo, daawo kayda iyo raashinkayda iyo biyo badan sidii loo heli lahaa, ceelal badan in loo qodo. Dadka dhibaatada ugu badan waxyaalaha ay lasoo qaxayaan waa biyo la-aan. Qofka hadduu biyo waayo, kuwa cadowga waxay keeneen meelaha biyaha ku jiro inay dadka inta ka degaan iyo dadku ay baad kaga qaadaan. Marka dadka horta biyo la-aana ugu dhibaataysan. Marka sidii sanadkii horeba gurmadkii iyo dadaalkii la sameeyey anagoo aad iyo aad ugu mahad celinayno, haddana in dadaalkaas lasii wado. Tan kale waxaan aad iyo aad u rajeyneynaa waxyaala lasoo tijaabiyaa jiro runtii. Anaga dadka in degmooyinkooda lagu kaalmeeyaan rabnaa, meesha degmo walba meesheeda ay kaalmo lagu siiyo. Dadka meesha ay usoo qixi lahaayeen Xamar ama Baydhabo ay kusoo ordi lahaayeen, haddii degmooyinka lagu kaalmeeyo, degmooyinka wax loo geeyo adeegaas, waana lasoo tijaabiyey, degmooyin la geeyaa jirto. Degmooyinkan hadda waa nabad dhexdoodii, dad badanaa ku nool, ciidamaha joogo, wax dhibaataa ma jiraan. Walaalaheen AMISOM joogo, ciidamada militariga joogaan, kuwa maamulka Koonfur Galbeeda joogaan.
Marka degmooyinkaas in degmooyinka dhexdooda in lagu kaalmeeyo, cid walba degmada u dhow ee see u tagto. Marka kuwa dowladiidka markaas inta dhimanna waa ka dhammaystireynaa. Haddii degmada lagu kaalmeeyo qofka beertiisana waa u dhowdahay, gurigiisa waa u dhow yahay, laakiin haddii degmadiisa ka soo tago meelo kale soo aado, marka dambe noqoshada dhibayso. Marka waxaan rajaynaynaa dadka in degmooyinka horta marka hore cid walba degmadii u dhow lagu celiyo, kadibna si ay guryahooda ugu noqdaan. Dadka dhibaatada ugu weyn baahi keliya ma dadku ammaanhum ay la soo qaxayaan, dadka qaarkood ilmahooda ay la soo qaxayaan. Dadkan waxaa laga yaabaa inaad aragto reer afar wiil shan wiil ay joogtay, saddex afar laga afduubtay oo tababaro waxaan loo baahnayn ay kuwa dowladiidka ay ku adeegteen. Halkii la soo haray buu la soo cararaya qofkii, wuxuu arkaya waxa ilmihiisa ugu kuleel badan ma jiraan. Dadku horta waxyaalaha badan waxay la soo qaxayaan dadku ma aha gaajo keliya, dhibaatooyin badan oo amni la'aan oo weliba ilmahooda inay la soo qaxaan dhib badan oo ku haysto. Marka meelaha baadiyada kuwan dowladiidka ay dadku ku dhibaateynayaan. Marka horta annaga waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed iyo caalamku ay fiiro u yeeshaan baadiyaha, sida ciidamadan oo wadooyinka iyo degmooyinka jooga ma aha in baadiyaha la galo oo ciidamo gurmada oo baadiyada ku lugeeya oo dadkan dhibaatada ka furta horta in la helo. Ta kale waxaan ku rajo weynahay dadku in ay helaan meel ay nabad ku helaan, kadibna inay guryahooda ku noqdaan, marna ma waayaan. Biyana hadda ceelal badana hadda la qoday, runtii walaalaheen AMISOM ceelal badanay hadda qodeen, UNICEF dadaal badan ay wadaa, dad badan oo tujaar ah oo iyo dowlado iyo hay'ado badan oo ceelal qodayaa jiro. Hadda wixii hadda ka dambeeyay waxaan ku rajo weynahay in biyahana baahidooda laga bixi doono. Marka ballanqaad badanaa jira, gaar ahaan degmada Baydhabo biyogelinaa jirto. Marka insha Allah rajo badanaa jirto oo biyaha dhibaatada looga bixi doono.
Waxaan ogsoonnahay bulshada reer Koonfur Galbeed intooda badan inay la socdaan waxqabadka dowladda Koonfur Galbeed, balse waxaa jira qaar ka mid ah dadka oo inta badan siyaasiyiin ah oo inaysan dowladda waxba qaban maalin walba sheega. Dadkaasi ka waran, maxaad ku qancin lahayd?
Kuwaas kuwa inay qancaan rabo maaha. Marka kuwa qof inuu qanca aanan rabin oo wuxuu asiga u jeeda inkiraayo qofna ma qancin karto. Marka kuwaas horaan u sheegay waa kuwa dowladnimada ka cabsanayo. Haddii dowladnimo la helo oo dadku dowlad ay noqdaan dhibaato dareemayo waayo. Marka dowladnimada wax dhibaato ay ku keenayso ma jirto haba yaraata. Intaasaan u sheegaa, dowladnimadu cid walba intay hadda haysato in ka badan ay ku helaysaa. Ninkii xornimo haysto xornimo dheeraad u hela, ninkii xoolo haysto kuwa kale u hela, kii xoolo la'aan xoolo hela, kii nabad haysto nabadtaa ka badan u hela. Marka dowladnimadu inay ogolaadaan dowladnimada waxweyn dadka tarto, dowladnimadana anagoo dhan ana anfacdo. Haddii dowlad la waayo dhibaateeda waa soo aragnay, wax oo la gaari kara haba yaraatee ma jirto. Marka kuwaas waxaan leeyahay waxay arkayaan ay iskendhitirayaan.
Laakiin dowladdaada inta badan dib u heshiisiinta ay xoogga saaraysa, marka dadka noocaas oo kale in la qanciyo laftirkooda dib u heshiisiinta laga soo qaybgeliyo.
Waxaa lala heshiin karaa ama dib heshiin loo sheegi karaa qof wax ka qaldan yihiin, laakiin qof wixii ka qaldanaa inkiraya si loola heshiin maa. Laakiin anaga gacmo furan aan ku soo dhaweyneynaa inaan wixii wada hadal iyo ama walaalnimo oo saaxiibnimo ah, dalka iyo dadka waa wada leenahay, dowladdu waa wada leenahay. Maanta anagaa joogno, berri ayagaa imaan karo, diyaara una anaga wixii wada hadal haba yaraat si kastoo ay tahay.
Dhowaan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 54aad, 45aad saan filaayo, farqadiisa koowaad oo qeexaysay doorashooyinka inay ergo wax dooranayaan waa la bedelay oo xildhibaanadii dabcan wax dooranayaan. Arrintaasi maxaa kalifay oo loo arkay inay muhiim
Runtii dad badan oo hadda siyaalo kale hataa u dhagaya iska jiro oo markii hore oo ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ay wax dooranayeen inay barlamaan wax doorto ra'yigooda qabeen. Marka laakiin anaga markaa nafteeda inuu barlamaan wax doorto haba kama qabin, laakiin duruufta ayaa saamixi weysay barlamaanka in lagu heshiiyo. Markii maamulka la dhisay ayadoo tasiilaad jiro oo adeeg jiro nafteeda hal sano nagu qaadatay. Marka haddii markaasaa la yidhaahdo barlamaana la dhisaa, waxaa noo soo baxday inaana waxba dhismi karin. Badanaana maamulada la soo dhisoo dhan siday u badan yihiin, marka hore ergaa wax doorato, kadibaa barlamaan la dhisaa, barlamaankaasa wixii markaas ka dambeeya wax doorto. Marka barlamaan dastuuriyaa jiro, barlamaankaas ayaa hadda constitution axdigana wixii uu rabo ka bedeli karo, wixii uu rabo uu gelin karo, doorashadana asigaa xaqu leh. Marka shalay duruufay ahayd inay ergada wax doorato, kadib barlamaanka markii la soo dhisano barlamaan wixii muddada markay dhammaato barlamaan wax doorto. Marka barlamaanka ayaa hadda farqadeena wuu bedelay isagoo ku mahadsan, haddana doorashada barlamaanka wax dooranayo.
Marka doorashada madaxweynaha labaad ee dowladda Koonfur Galbeed Goormaa loo qorsheeyay, hageena loo la qorsheynaya inay ka dhacdo?
Kolley doorashadu biidn Illahi alkariim aan hadda meel hebel ay ka dhacaysa ma ku dhihi karo, laakiin doorashadu meeshii uu baarlamaanka u gartayna ka dhace 17-ka November in lais doorto unba hadda anaga go'aankanaga uu yahay. Marka xilligaas in lais doortaa rabna anaga, waxay ku xiran tahay duruufta iyo sida xaaladda markaas ay tahay, laakiin si kastoo ay tahayba waqtiga 17-ka inay doorasho dhacdaan rabna anaga.
Sanado ka hor dadka reer Koonfur Galbeed waxaa inta badan cabasho ay ka muujin jireen dowladda ka hor garsoor la'aan. Dabcan hadda xilligan adeegi garsoorka wuu shaqeeyaa. Marka awal cabashooyin fara badan ayaa laftirkaaga lagu soo gudbin jiray dhacdooyin magaalada ka dhacay oo u baahan cadaalad. Xilligan ka waran bulshada marka?
Cadaaladdu Ilaahay baa caadil, Ilaahay caadila, laakiin anaga inaan dadaal badan muujino oo waxyaalihii ka dhiman aan sameyno. Guriga cadaaladda loo yaqiino magaalada ku yaallo anagoo duruufteeda Ilaahay ogyahay waa dayactirnay. Marka guddigii adeega waa sameynay, guddoomiyihii maxkamadda waa joogaa, dadaal badan ay wadaan ayagoo aad iyo aad u mahadsan. Hadda waxaan aaminsanahay inay wadadii oo wax lagu sixi lahaa inay qaadeen, laakiin dad badan oo dhibaatooyin iska rabo oo siyaalo kale u fikirayo, dhulul oo aan loo baahnayn iyo waxyaalo badan ay dadka ku buujinayaan oo ka rabana weliba qayle iyo siyaalo waxyaalo aan loo baahnayn inay meesha ka dhacaan. Marka cadaaladdu ani waxaan is leeyahay hadda jid fiican bay haysaa, dadaal badan ayna wadaan. Inaan dadaal badan muujino oo Ilaahay baa caadil ahe cadaaladda la kor istaagana anaga waa ku talagalkanaga waayo.
Annagoo marayna gabagabada waraysigeegii, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in magaalada dowladda intay timaaday oo la dhisay oo dhowr sano jirsatay, dabcan waxaa jiro in wadooyin aad u fara badan oo la dhisay, goobo dowladdu ay lahayd oo burbursanaa oo dib loo hirgeliyay oo la dhisay, sida xabsiga ee magaalada Baydhabo oo kale oo dowladda waxyaabaha ay ku faanto runtii magaalada laga hirgeliyay ka mid ah. Marka goobahaasi la dhisay, qaabka hadda bulshada adeega ay u siinayaan ka waran?
Annaga adeeg walba adeegii ugu fiican in la qabto ayaan rabnaa, inkastoo ay waxyaala duruufaha iska jiraan, alxamdulilah. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadkii nagu kaalmeeyey, dowladihii iyo hay'adihii nagu kaalmeeyeen. In maanta Baydhabo wax badanaa laga qabtay, station weyn oo stationada oo lagu faani karo wadanka ka dhisan kuwa ka mid ah, xarumaha ka dhisan oo booliiska iska leeyahay, kaasina waa la dayactiray, wadooyin badan waa la dhisay. Dadweynuhu naftooda dadaal badan ay sameeyeen oo magaalada way qurxiyeen, dadaal badana la wadaa. Waxaan is leenahay anaga haddii Ilaahay uu dhib kale ka hayo in un horumar badan la gaaray in cid walba ay dareemi karto. Waxaan rajaynaynaa inuu dadaalkaas cid walba intii karaankeeda ay ku darto, jidadka kuwa hadda la dhisay iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo iyo kuwa la dhisi doono, insha Allah. Rajo badan aan ka qabna anaga bilicdii magaalada iyo sharaftii magaalada inay soo noqoto iyo amnigeedaba biidn Illahi alkariim. Booliiska gaar ahaan Baydhabo runtii aad aan ugu mahad celinaya dadaalka ay ka wadaan. Runtii cid walbana maanta waa dareemi kartaa, runtii mahad Ilaahay iskale. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo booliiska gaar ahaan aadaan ugu mahad celinaya.
Mudane madaxweyne, waxaan la soconaa dowladda ka sokow dal walba dadkiisaa dhista. Waxaa jiro ganacsato aad aad u fara badan oo ka soo jeeda deegaanadan oo ku ganacsanaya isla markaasina maalgashanaya waddamo shisheeye oo gobolkan ka soo jeeda. Xilligan maadaama ay jirto nabad lagu naaloonayo oo ganacsiga magaalada iska fiican yahay, maxaad ugu baaqi lahayd dadkaas?
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada caalamka, dowladaha o dhan iyo kuwa gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqayaa dalkoodii inay nabadiisii iyo horumarkiisii iyo dowladnimadiisii iyo dib u dhiskiisa ay ka qeyb qaataan, ay dalkooda maalgashadaan, nin walba dalkiisa saa dhisto.
Ugu dambeyntii, bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay uu dhibaatadan hadda jirtan uu ka saaro, ayagana ay isku niyad noqdaan si ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen. Kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayana isku meel ugu soo istaagaan, ayaguna ay isgarabsadaan si ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen, maamulkoodana ay garab istaagaan. Wixii dhaliila uu leeyahay maamulka siyaalo badanoo loogu sheegi karaa jiro. Maamul la'aan waa la soo arkay muddooyin badan ayaa maamul inta la dhisay, maamulka asiga oo aan hana qaadin ayaan tillaabooyin aan loo baahnayn la qaaday, waana la arkay wixii laga soo gaaray. Marka waxaan leenahay sidii maamulkooda ku hana qaadi lahaa, maanta annagaa joogno, berrina qof kale imaan kara. Maamulka ayaa anaga waxna taro, maamulkana cid walba iska leeyahay. Marka qof walbana waqtigeeda ay joogaysaa. Marka inay maamulkoodana la shaqeeyaan, nabad ka wada shaqeeyaan, walaalnimadoodii iyo ahalnimadoodii iyo horumarkoodii. Soomaaliya federaal ay qaadatay, cid walba waxay u baahan tahay inay meesheedii ay nabad inta ka dhigato oo nadbaysato, ay dib u dhis ka samaysato, ay horumariso ayaa loo baahan yahay. Marka Ayagoo gacmaha is haysta inay dadaalkaas muujiyaan ayaan ka codsanaya meel kasta ay joogaan.
Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka aan la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane madaxweyne, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa.
Shukran jaziilan, aad ayaan kaga mahadcelinaya insha Allah.
Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah ama wareysikan lamid ah, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alaikum salaam.